Maalintii shanaad ayay ka socotaa wacyigelin ay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebidda gobolka Maroodi Jeex ay ka wado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmada Ibraahim Koodbuur oo martigelisa wacyigelinta maalintii shanaad ka socota degmooyinka Hargeysa, suuqyada, masaajidada iyo meeraha barkulanka ah ayay guddidu kala hadashay dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Sheekh Axmed Maxamed Xaaji ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Hargeysa inay kala shaqeeyaan arrimaha khayriga ee ay ka wadaan gobolka. Sidoo kale haldoorka degmada ayaa halkaa ka hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Khamiis ah, 12-ka bisha 10aad 2023, waxaynu joognaa oo ay ka socotaa wacyigelintii iyo baraarujintii guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay waday, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka caasimadda. Degmadii shanaad ayay maanta wacyigelinta ka socotaa, degmada Ibraahim Koodbuur, oo dhammaan ay xafiiskan degmada isugu yimaadeen guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka, dhammaan degmooyinkii gawaaridoodii wacyigelinta iyo culimadoodiiba. Iminkana ay dhammaan u kala baxeen goobaha bulshadu ay ku badan tahay ee ay ku kulmaan. Ujeeddada waxa ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Waani Nebi Maxamedow, waanida waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Waa waane iyo baraarujin aynu isu waaninayno, isu baraarujinno. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waaniyo, Alla inagu waajibiyo, Allah subxaanahu wa tacaala inaga doonayo, iyo inaynu sidoo kale iska baraarujinno, iska waaninayno Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday. Sidaa awgeed, walaalayaal, ayaa waxa ay tahay waxyaaba aynu si gaara bulshadeenna aynu ugu baraarujinayno inay aada ugu baraarugaan oo aada u soo jeedaan oo waxa weeye aad ay u xisaabtamaan oo aad wax isu weydiiyaan. Arrintaas waxay tahay, walaalayaal, qodob waxa weeyaan qodobka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, xashiishadda iyo khamrida iyo waxyaabaha la midka ah ee bulshadeenna halista badan ku ah. Waxaa kaloo si gaara aan ugu baraarujinaa waalidiinta iyo dadweynahaba dhallinyarteenna Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo nicmeeyo, waa ina siiyey, tarbiyadooda iyo toosintooda inaynu ka war hayno, markaas waxa weeyaan aynu ilaalino. Dhallinyar badan baa jirta oo la luminayo, la duufsanayo. Guryo ayaa jira si gaara loo kiraystay oo dhallinyarta rag iyo hablaha iyo ragga lagu kulmiyo oo mukhaadaraadka iyo maandooriyaha lagu baro oo dhaqan xumada lagu baro. Waxaa ka mid a guryahaasi guryo la yidhaahdo hiddaha iyo dhaqanka ayaa lagu baranayaa, oo da'yar habla iyo inama lagu wada xareeyo, ku saamaleyla, ku saaqida, hablo badanna ay ku lumeen, ay ku xumaadeen, inamo badanna ay ku xumaadeen, ay ku lumeen. Waxaan leenahay bulshada ina anfici mayso hiddaha iyo dhaqanka ayaanu baranaynaa. Hiddaha iyo dhaqanka dadka muslimiinta ay leeyihiin diintooda weeyaan. Diinta iyo sunnada nebiga ayaa hidde iyo dhaqan inoo ammaalamaynu dad muslimiina aynu nahay. Wixii diinta Ilaahay xarimtay hidde iyo dhaqan inooma aha. Wax Ilaahay diiday oo rasuulkiisu diiday hidde iyo dhaqan uma aha dad muslimiina. Waxaan leenahay, walaalayaal, wanaagga haynu isu kaashanno, wixii xunna haynu iska kaashanno, xaqa haynu mid ku ahaano, wixii xunna haynu mid ka ahaano. Mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, dhaqan xumada iyo waxyaabaha la midkaa aynu dhinaga soo wada jeedsanno. Sinaba yaynaanu ogolaanin. Taasaa badbaadadeenna adduun iyo teen aakhira bay ku jirtaa. Wallahu aclam.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle, mahad dhammaanteed Ilaahay baa mahad leh, waanu mahadnaqaynaa. Halkan waa xafiiskii degmada Ibraahim Koodbuur ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Allahu mustacaan. Waxaynu ku jirnaa maxaadoorinkii jamac ahaa ee ballaadhnaa eenu degmooyinka ka wadnay. Waxaa noo soo qabsamay afar degmo oo hore. Degmadan waa degmadii shanaad. Waxaa inoo hadhay saddex degmo. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynay intaa guddoomiyaha gobolku sheegay muqaadaraadkiioo soo batay imika, oo marka muxuu ahaa dalkii dagaala iyo wax galay, ciidankii yar kala jeesjeestay ayuu dunida dee laba dadaalunbaa ka jira ee Ninkii xumaana dadaalkiisiibuu wataa, halka ninkii dee khayrka lahaana khayrkii ku dadaalayo, kii sharkuna sharkiisiibuu ku dadaalayaa. Markuu ciidankii hortaagnaayo wixii uu arkay in la yar xagaldaacay, waxay soo miiseen sharkii iyo muqaadaraadkii iyo xashiishadii. Magaalada way ku soo badatay. Waxaa la sheegayaa inamo yaryar iyo hablo yaryar, hablihiiba xitaa la sheegayaa iminka. Marka waxaanu dadka uga digaynaa inaynu bahashaa ka digtoonaano, oo xaafadaha waxaanu ku baraarujinaya iyo degmooyinka rag iyo dumarba in lagu baraarugsanaado, oo maxay ahayday bahashaa qofkii maqla ama arka ama guriga lagu iibiya, meel cidla lagu iibiya, ama gaadhin baa lagu iibiya, ama gurin baa lagu iibiyaa, ninkii arkowba waa inuu soo sheegaa xafiiska degmada ku yaalla xaafadda degmada ama booliska halka ugu dhow, waa inuu soo wargeliyaa. Waa inaynu inagu wada bilis noqonnaa. Haddaynaan inagu iska qaban xumaha wuuna aafaynayaa. Sida matalan iminka xabaglayaashii oo kale dadka way ku soo faafeen, markay yaraayeen ayaaba laga cabanayay, iminka xaafadee hortooda bay yimaadeen, waa loo maaralaaya. Muqaadaraadkuna saasuu noqon doonaa haddaan laga hortegin oo inaan imanka ka hortegin oo inaan dadaal badan gelinin oo inaan rag iyo dumar u soo jeedsan. Waxa weeye walaalayaal, waalidku inaynu inagu is ilaalino, inu ubadkeenna dee inaguna khayrka kula dadaalo, oo inu sharka kala dadaalo, oo inu kala dagaalanno. Allahuma mustacaan. Markaa degmadan waa degmadii shanaad, waxaa hadhay saddex degmo, Juun iyo Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Xaggaa barigay ka soo bilaabanto, halkanay ka soo talowday dooxa. Maantii Ilaahay idinkii degmada noo qabsoontay, halkana la isku wada yimid. Degmooyinka aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa, way ka soo wada qayb galeen. Degmo waliba labadeedii gaadiid iyo muxaadaradeedii way keeneen. Halkan baanu iminka ku qaybinay, way kala foofeen ilaa qiyaastii 30 goobood oonu calaamadinay ayay ku kala baaheen. Iminka kelmadihii masaajidada ayaa u dheeroo maqribka iyadana ay ka gelayaan. Waa baraarujin dadka dee wanaaggana lagu baraarujinayo, xumaantana looga digayo. Marka waxa weeyaan dadku dee aan gacmaha isqabsanno oon dadaalo oon khayrka isu kaashanno, xumaantana ka dadaalo oon ka dhiidhino. De waxa weeyaan waa inayn haddaynaan dadaalin, nin walba fadhiga gurigu daadku gurigiisa ku soo gelaya. Qof waloo waalidaba guri walba carruur baa ka soo baxday, carruurtaasi dee iyagoo si kale ay soo noqon doonaan. Marka waa inaynu ku dadaalo oynu allahuma salli ku baraarugsanaano, oynu dee xumaanta ka hor tagno, oynu fadhiga ka kacno.
Dadweynahan la hadlaya anugu bulshada, walaalayaal, waa maqlayseen arrimadii laga hadlay waxay ahaayeen ee aanu ummadda markii aanu aragnay fadhiyi kari weynaanu qayladoon iyo isu imaad iyo olole aan lagu qaadnay. Waxa weeye waxaanu soo ogaanay oo aan cusub oo aan wixii hore ahayn oo soo kordhay ayaanu ogaanay. Xashiishadiioo ninba wixii uu keeni karaya keenay, khamrigiioo ninba wuxuu keeni karaya keenay, baashii oo la jebiyey guryaha dhexdooda lagu qaybinayo, cid walba la yidhi baashaa qaadoo soo iibi. Xagga Itoobiya markaan wareysanay la yidhi nin walbaba lacag lagaa qaadi maayo ee gee bahashaa dhulkaas Somalilanoo waxaa tidhaahaa maxay ahayd berka haddii lagaa iibsadana iibi, haddii aan la iibsan waayana si dadka ka kaale, waxba lacag lagu weydiin maayo iminka. Haddaad wax keentana waa la arkay, haddii kalena ama lagu qabto ama waxlaana waa waras. Gee bahashaa dhulkaa gee, barigaa geeyo meesha la yidhaho Somaliland. Marka caynkaasaana lagu soo maxay ahayd Itoobiya waxay kaga yimaadeen qaadkaynu ka cabanaynay. Waxaa la yidhi nin baa beer lahaadoo shimbirtuu ka celin jiray baa la yidhi. Shimbirta shimbir baa waashay, dabeetana cishadii dambe ayax yimi baa la yidhi. Ayax markii ayaxii ku habsaday go'iisuunbuu ka qaatay, ayax la celin kari maaye. Waxa weeye tii baa imika timi, wixii hore oo dhan daadi, waxa yimi waxaa cusub aynaan awoodda u lahayn. Jawaano ayaa la yidhi imika sidan maqalay ama biliisku noo sheegay, jawaano dhuxusha laaleeg, kuwa jawaanada dhuxusha ayaa lagu soo cabeeyey, bahal leeg baa la keenay, qaar caynkaas awale wax qaadka oo kale oo bijin bijin leeg bay ahayd. Markay walaalayaal saa tahay, jawaanka quri wuxuu inagu filan yahay 10 sano ayuu inagu filan yahay. Bal ka waran marka 20 jawaan ama 50 la keeno, maxaynu yeelaynaa marka? Sidaa darteed dadweynahan la hadlaya anugu waxaan leeyahay.
War waxaan aan maqalay waxa dowladana keligeed wax ka qabanaysa maaha, wanaag fariisina waxba kama qaban karto. Maxaynu yeelanaa? Miyaynugu dowladdu ha qabatiyo qoladii wanaag farista u sheega intaasu miyay wax inoo qaban? Waar dowladda waa diyaar, oo biliiska waa diyaar, oo cid waa militariga waa diyaar, laakiin wixii way ka bateen. Ummad dhan oo soo shaqo tagta oo waxaa sida baa dalka timi. Haddaynaan dhammaanteen guntan oo calaa guri aynaan maxay ahayde gaadh ka qaban, waynu fasahaadayna waana baaba'ayna. Dhallinyaradeenuna dub loo arki maayo. Islaan iyo oday baa dalka ku soo hadhaaya. Islaan iyo oday maxay noo qaban? Yaa naftoodii bay khaasi joogtee. Waar waxaan idin leenahay bulshooy, ka kaca fadhiga oona taageera, oo biliiska taageera, oo annakana taageera, oo waxa aragtaan soo sheega, oo noo kaalaya, oo nala shaqeeya, oo aan gacmaha isqabsanno, oo aan dalka cadowga ka qabanno, oo aan dhallinyarada badbaadinno ayaanu idiin sheegaynaa. Arrimadaanu idiin sheegayna kuwaas waxaanu nahay. Waxaa la nin ayaa ceel tagay aan ka warramay waxa ku jira waa khasaare baa le. War wixii dalka yilaanu idiin sheegayna, runtii baanu idiin sheegayna. Waar iminkay dabaqabasho leedahay, waar iminkay dhowdhowda, war mar aanan waxba ka qaban karayn baa iman doona. War digniintaasaanu idin siinaynaa, arrimadaanu sheegaynaa waa kuwaa. Khayr Allaha idin siiyaanu leenahay, nala shaqeeyo, gacanta aan isqabsanno. Intaa intan baan ka leeyahay. Gobollada kale waxaan u farayaa iyagana aan u sheegaya, war sida yadaasoo kale sidan aanu Hargeyso ku aragnay ayaa idinla tihin, isma weli isma ogidini. Wixii halkan yimi idinna waa idin yimaadeen. Meel kastay wanaag fari joogto iyo meel kastoo bilaysku joogo waxaanu faraynaa, war arrintaa timi idinna ka kaca. Hargeyso qura maaha arrintu, dalkoo dhan baa lagu saameeyey oo la gaadhay. Etoobiya xuduuddaa badlaan ayay wax walba ka soo galaan. Magaalo waliba kac oo arrintaa wax ka qabo oo imikay lolowdeye u gunto. Intaasaan fari lahaa. Salaamu calaykum.
Marka waxaan ku baraarujin lahaa un bulshada iyo ummadda muslimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ka cabsadaan, oo qofku meel madow iyo meel iftiina, dad hadduu dhex joogo, hadduu ka dhex maqan yahay, hadduu yar yahay, hadduu wan yahay, dhalinyaro, rag, dumar, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ina arkaa. Oo haddaynu ficil samaynana waa ina arkayaa, haddaynu hadallana waa ina maqlayaa. Waxaan isku baraarujinaynaa un waajibaadkana aynu ku dadaalno iyo wixii Ilaahay inoo dhaweynaya dhammaantii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii naga fogeynaya ee macsiya, xumaan iyo dembiyana aan iska dayno. Taasay ku jirtaa guusheenna adduunyada aynu ku guulaysanno, nolosha iyo aakhiro inaynu jannadiisa ku guulaysanaba. Waxay ku jirtaa Ilahay inaynu ka cabsanno, awaamirtiisana qaadanno, wixii inoo diiday inaan ka tagno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu caabudno, la kulankiisa aynu diyaar garowno. Waxaynu Ilaahay ka baryanaa muslimiinta meelay joogaanba Ilahay inuu guuleeyo. Nimankaasi Yahuudduna dhibaatada muslimiinta ku hayaan iyo walaaliheen Falastiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu uga gargaaro. Waana muhiim nimankaasina magaca rasmiga ay leeyihiin in la isticmaalo ay tahay waa Yahuud weeyi. Hada wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.